Waxay la jireen beelaha Garxajis bay la jireen. Beelaha Garxajis Cirrana way ogeysiiyeen, talaa lagu diray, taladii lagu diray Laascaanood bay ku tageen. Waddo kastoo khaldan guddidaasa ku soo baxday. Waa rag nabadeed, waa rag aan naqaano, waa rag wanaag ka shaqaynaya, waa rag inay wanaag keenaan laga rabay. Laakiin ninkuu ergada ugu tegay, raggii ugu weynaa, markay ka soo boqoleen meesha inankaa yare sumadlaawaha ah ee Maryan Cali Bahal dhashay uu ku calimasaari abtiga u yahay, cid kale u iman aan Barar sama ahayni, inuu kaga dhawaaqay Isaaq waa sac sac, anagu xaggan waan ka bilownay, inta dambe qaarka dambe ha laga gowraco oo Isaaqa Etoobiya jooga ha lala dagaalamo. Wuxuu yidhi dhulkoo nabada weer la isku nacanaadi ma aqaan. Anagu taa Itoobiyana nabad baan kaga shaqaynaynaa, tan kalena wixii nabad naga qaatay cidna curfiga xumaan mayno. Dhulbahanti waan isdili karna, laakiin ismana sabcaayi karo, ismana caayi karo. Intaa haddaan ka soo gudbo, Dhulbahante nabadiisii meel daran bay gashay, ilaa hadda nooma muuqato meel aanu nabad kaga wada hadli karno. Waxaan aad iyo aad ula yaabanahay ragga garaabaya ee maanta leh Ceerigaabo wax laga sameeyey ama ka cabanaya. Annaga dowladdii dagaalkii ay ku jirtay Somaliland waan ka soo horjeesanay, dhaqan ahaan baan uga soo horjeesanay. Magaalooyin aanu leenahay markii nabadii dagaalkii dhammaaday abtiyadayagaa soo duulay, Burmaarkiin baabiiyey magaaladan, shadaafka maanu qaadan, nooc kasta wuu yaallay, waa la bilaqaystay, waa la dhacay. Boodley waxba kala maanu bixin. Magaalada kale la yaado laga soo duulay, lagu soo duulay Qorlugud, intaas oo dhan oo jirta. Maanta in la yidhahdo Ceerigaaba guri gidaar wax lagu qoro, colaadi waxay ka bilaabaysaa gidaar wax lagu qoray oo ina yari ku qortay. Haddii la leeyahay anagaa qaadan oo la wareegnay, hadday colaadi intaa tahay, ya guryihii cayna baanu haynaa weli ee 100 sano ka hor dhudhow laga tegey ayaa sidoodii aan la taaban. Guryaha kana nin walba gurigiisii iyo deegaankiisii meel la bilaqaysay, meel la dhacay tooni ma jirto. Waxaan leeyahay, war abtiyaal iyo seediyaal, hartiyow, haddaad nabad doonaysaa waddada loo maro waa taqaaniin. Waddadaynoo mari jirin bayna wax ku hagaagayaan. Hadday noqoto in qoryaha la tijaabiyo, qoriga tijaabadiisu daba weydana, ciidankayga Ceergaaba istaamay buu ku yahay, diyaarna wuu yahay. Albaabka nabaddana waa furaynaa, ka colaadana waa iskaga gufaynaynaa. Inaan waddada nabadda soo marino isagu magaalada ka baxay oo ka guuray oo xabadda ka ridayna ma baryayno. Taa intaasaan kaga hadlaya arrinkaa maanta, intaasaan ka odhanayaa nabadda labada qayboodna, intaasaan ka odhanayaa arrinka. Waxaan arkay dhacdadaa ka dhacday Dawacaley, aad baan uga xunnahay. Xasuuq ba'anina wuu ka dhacay, dowladda iyo shacabkeedii baa isku riiqday, labadaba tacsi baan u diraynaa. Meel 200 oo qof oo haddii aan laba leeyahay shacaba dowladdu xasuuqday oo dhowr iyo afartan maato tahay, wax indhaa laga qarin karo maaha. Madaxweynaha kililkuna siduu uga hadlay ma aan arkayn inay si waafiya tahay, laakiin si kasta ha looga hadlo, si kasta khalad ha dhaco, waxaan leeyahay dadka deegaanka nabad baa ina deeqda, dadka nabadda qaata. Waxaan aad uga xumahay aad doorashadii aanu galnay, waxaan u galnay inay nabadi dhacdo, in midnimadii Isaaq laga shaqeeyo. Garxajisku raaligelintiisaanu u keennay oo maanta inaan Isaaqnimadii la waayin, Somalilandnimadii la waayin, saasaanu u keennay. Laakiin maanta taariikh waxay noqonaysaa, maanta Garxajis isagoo xukunkii haya, laba reer baa wada dego, Cabdi Ciise iyo baa wada dega Awaare iyo reer Jiisowe. Labadaa nabad way u qaadan kari lahayn, laakiin la yidhahdo baha Garxajis la gaarsiiyo talada dadkii duleedkooda ku dhintay, walaalahooda iyago la dhinteen oo aan loogyahay inaan Arab weli dagaal ka gelin, inay yidhahdaan shaqo kuma lihin, dagaalkuna nagu soo foofay, aanay baaq tacsi ka dirin shirkaasi oo aanay ka dirin nabadayn inay ka galaan bay xaq u leeyihiin. Arab inuu khaldan yahay in raggii qaban lahaa weeye. Qolada kale reer Isaaq ee heshiiska ku qaadatay, reer Isaaq iyo Caale inay qabtaan bay xaq u lahaayeen. Labaduba waa walaalahood. In haddii aan laba leeyahay la yidhaahdo annagu waanu ka baxnay reerka Arabna cidna gudubta loo taago, waa arrin aan aad uga xunnahay. Waxaan leenahay raaligelin qolada Isaaq ee halkaa ka hadashay, reer Isxaaq ama baha Garxajis la baxday, arrinkaasi halkeedii may marin, arrinka raaligelin ka bixiyeen. Talada guud ee Garxajisna waxay dhaweysaa ragga Hargeysa laga diray meesha hogaaminayay oo jiif caalamkeeda saaxiibka baa ku jiray. Maantana laydinkama filayn haddii lalahaa lagu raaligeliyo wax kasta nimanka tolkaa maanta Isaaq ururintiisa laydinka eegaya in aa maanta kala fadhaan lagama eegeyn. Waad ogtihiin dagaalkaa Ceerigaabo Habar Jeclo nadiif bay ka tahay ilaa hadda, odaynimay ka wadaa. Laakiin haddii la isbahaysto oo wadda aan garahayn la isbahaysto, anigu waa difaacayna, ma odhanayna sidaa Awaare. Nabadna waan u doonaynaa magaalada tolkiyana waa xidhi karaynaa reer Sanaag. Sidaa Awaarena odhan mayno, beri beritullah annagu ma odhanayno. Intaa haddaan ka gudbo, madaxweyne Cirre anigu raggii soo saaray baan ahay. Guddidaa Garxajis intay shireen ay ka direen nimankaa Absamena nabadday soo celiyeen, waanu kaga waa wax la maqli kara, la dhegeysan kara, waa rag nabad keeni kara, waana rag nabadeed. Garaad Kulmiye iyo raggiisu waa rag sharaf badan oo nabadeed, laakiin meeshay tageen nabad kalamay iman, hoosaasna nagu dhici mayso. Ninkii weynaa wuxuu ku hadlay dabadood ka hadlay waan aragnaa. Waxaana fiicnayd Habar Jeclo ilaa Qorlugud ilaa Ceerigaabo way dhiig baxday, magaalooyinkeedii baa la dumiyey, ergaana lakala tashan in la dirona arrinkaa meel ka dhac baanu aragnaa. Madaxweynaha iyo raggii ku taliyey ya anigoo aan dhaliilayn arrinkaas sax maahay, laakiin haddaad nabad keentaan inoo wadadana ya iyo annagoo u aragnaa inay khalad tahay nabad aana lakala tashan in la wado, waayo nabadda annaga u baahan, annagay dhibtu maalin kasta nagu dhacaysaa. Waxaa ku habboon.
Nabadda ku imanaysa inaan annaga iyo Dhulbahanta iyo Muuse Ismaaciil Bari iyo Sacad Yoonis intayadaas nabadda ka wada hadalno, dadkiina kalena nabadda aan nagala shaqaysaan. Laakiin go'aan aan nabadda annagoo aanan naga iman, nabadaanan arkayn oo hoosaaso maalin walba Qorlugud dhaawac iyaga iyo meydkiisu yaallo maanta taas. Waxaan leeyahay madaxweyne, anigoo raggii ku xaafidsanaa, raggii ku dhisay ah, ugu qaran weynaa, maanta diyaar uma nihin waxaana la kala tashan oo nabadgelye ah oo annaga hadhow nusqaanteedu iyo hoosaasa oo tii ka dhacday Dawacaale oo kale, haddii aan laba leeyahay odayaashaynu diray kusoo dhacday oo kale inay nagu dhacdo diyaar uma nihin. Adigana waxaan ku leenahay dadka taladiisa iyo waad ku dhaaratay, waad ku ballantay, taladu tale dadka ka dhaxaysa ha noqoto. Waxaan kaloo madaxweyne halkan codsi kaaga soo jeedinaya. Muuse Biixi Suweera welis baanu dilin markaan ku codaynaynay. Muuse Biixi waxaan weynay wax naga qabta uu dagaalka ka bilaabay ganacsigii Habar Jeclo. Ganacsigii Habar Jeclo ka bilaabay ilmo Faarax Xadbi, maraakiibtii daqiiqda ma soo xidhanaysaa la yidhi. Dahabshiil ganacsigiisi cidhiidh baa la geliyey. Tijaartii kale mid walba naftaa loo keenay, kuwii batroolka ka shaqaysanayay. Taanu kaga tagnay kursiga muddaa la doortuu leeyahay ee waxaa la mideeyey Habar Jeclo mideeyey, ganacsigii bay ammaan weyday. Maanta aad waxaan uga xumahay xoolihii Habar Jeclo maxsharka ilmayn dhadeero ku jooga ku jira inaad tallaabadaad qaadda u horraysa noqoto ganacsiga Habar Jeclo in la weeraro. Madaxweyne, waxaan ka digayaa arrinkaasi inaynu gaashaanbuurtaynu wax ku dhisnay iyo isbahaysigaynu ku dhisnay in maanta ay ka bilaabato xoolihii Habar Jeclo oo maxsharka ilmayn dhadeero ku wada jira oo maanta aanay naga go'in inay khasaaroobaan, inay halkaa ku shufbeeraan. Waana kaala xisaabtami doonaa. Waxaana leeyahay war xidhiirkii iyo hiilkii maanta aday kuu taallaa, aday arrintu kuu taallaa. Anigu siyaasad kaala hadli maayo. Dowladdaad inoo soo dhisto noocay tahay ba shacbigay u taallaa. Anigu waan ayiidsanahay, waan ku taageeray, waan kaaberiyey. Arrinkaa ganacsiga Habar Jeclo xasaasiyad bay ka leedahay. Sidaa maxsharkaa fur, kuwii kale way furan yihiin, sabab aad u xidhaa ma jirto. Xoolihii Habar Jeclaa halkaa ku basbeelaya, xoolihii Somaliland baa ku basbeelaya. Taana intaasaan ka odhanaya. Maanta waraysigaygana waana dheereeyey. Waxaana jeclahay, waxaan kusoo koobayaa, waxaan Laascaanood ka baxaysay durbaano laga tumiyo leeyahay Isaaq baanu godoominayna, Isaaq baanu waddo kasta ka xidhayna. Waxaan leeyahay dhirkaan la korsheeyey, dhulkaan la korsheeyey. Maanta badaanu leenahay oo bad tuur magaalo Isaaq leeyahaan bad wadadeedu gelin ma jirto. Annaga cidina nama cunata kama tagi karto. Ganacsigayguna mid cidi is hortaagi karto maaha. Adduunka o dhan baanu ka iibinaa. Laakiin waxaan leeyahay Ceerigaabo ganacsigaan ku fadhinay cidda ka faa'idi jirtay Warsangeli iyo Dhulbahantay ahaayeen. Iyagaa waddadii ka xidhantay, iyagaa iska xidhay. Ganacsigaanu Berbere marin jiray, gobollada dhexe marin jiray oo Laascaanood baa cashuurta ka qaadan jirto, iyagaa iska xidhay. War ninkii waddooyinku iska xidhmeen, dhaqaaluhu ka xidhmay. Annaga miisaaniyadeeduna isma dhimin, dhaqaalahaygu isma dhimin. Ninkii waddooyinku ka xidhmeen hadduu ku faanayo iidoor baan albaabada ka xidhaya oo Garaad Jaamac Garaad Cali yidhi waxaan soo xidhayaa meesha la yidhaahdo iidoor baan godoominayaa. Waxaan leeyahay horaa dagaaladaasoo kale loo soo mari jireen ilaa Daraawiish isbahaysi ah. Ninkii reer Hawd wuxuu yidhi, gabay buu tiri: nagaha asayday guryaha kama idlaadaane, afartii walaalaa mid baa ooryaha u hadhee, ardada iyo wadaadada gugii axad ma waayaan. Waxaan u malaynayaa maanta inaan nala tijaabinayn in albaabada nala ka xidho. Somaliland dhan baaba nala ka saaraan, Etoobiya qaxooti ku noqonay iyo wax walbaa joogay, wax dibadda jooga. Weli dhaqaale baanu ururin tollahi intaanu weli wixii dagaal la socday waxaa rag qaadhaanka ka dhamaaday ee abtiyaday dhaqaalu ka dhamaaday dibadda. Hal qaadhaana dibadda dagaalla ugumaanu furin, ganacsatadayada kamaanu qaadin. Dadkayga guduhuna ganacsigoodii bay ku jireen, dadka dibaddana lacagtii waa madaxday. Waxaan leeyahay war nabad baa ina wada deeqdee. Annagu maanta dadka warwaraya colaad baa idinku haysaa. Maantaanu dowladdeena annagaan baastoolad haysan baa la yidhi aan dalka ka tirtiro. Wixii daantaa joogana, Berbera soo joogana Absame iyo hala dejiyey tiri dowladdii Maxamed Siyaad Barre iyo Oromo. Wixii dadka joogana ha qaateen Warsangeli iyo Dhulbahante iyo Mareexaan. Waxaasoo dhan baanu walaal ka noqonnay, shalay xalay dhalay ka noqonnay, waayo arag u nahay, u soo joognay. Raggii gobasha Ceerigaaba dhigay iyadoo hantidayadii aanay mid noo noqon. Reer Ceerigaaba raggii ganacsigaa nin dambe oo ganacsi ku noqday ma jiro, maxasaysatay noqdeen. Hantidayadii Ceerigaabo iyo Burco lagu dhacay, tijaartayadii hore magaca lahayd aanay waxba ka hadhin. Ceerigaabo 10-ka nin ee ka nool raggii 93gii gobasha dhigay Ceerigaabo, ee diran dhigay Ceel Qoxle, ee dhigay Awrboogays baa ka mid ahay. Waxaan leeyahay ninka loogu dhigay loogu noo jeclaa wuxuu Ismaaciil Xaaji Nuurkan laga cabanayo, isagoo madaxa laga dilay oo lafa la guray oo lugaha waad aragtay inuu siduu uga jajaban yahay oo dhaawacaas isku horta nabadda dhigay oo gobasha dhigay. Anigu waxaan leeyahay war haddaynu nabad doonaynana abtiyaal iyo seediyaal waynu naqaanaa waddadaynu maraynay. Waxaan kusoo koobayaa maanta horena gala dagaalkaa lagu iclaamiyo, dagaal baa abtiyaday qaateen, geeyadii weli kamay degin Dhulbahante. Warsangelina wuu qaatay oo 2 bilood oo urursiya oo guddi loo sameeyey oo dagaala buu qaatay. War annaguna Ceerigaabana waa joognaa, waxna waa urursanaynaa. Wallahi waddadii nabaduna nagama lumin. Wallahi inaanan marna nabad waxaan ahayn wax lagu gaadhayo ogeyn. Rageygii diidanaa baan nahay Laascaanood in dagaal lagu qaado, in cid xoog lagu muslimiyo. Marka waxaan leeyahay maanta shirkaasina waa loo digay. Awal wanaag baanu islahayn baa xoogaa loo dirayaa. Waxay ku habboon Warsangeli waxaan usoo jeedin lahaa: war annagu daarna idinkuma haysano, dooxa aa leedihinna ma haysano, magaalaha wax ku leedihinna waxba idinkama sheegan mayno, malihi waxba kuma leh. Lakin waxaan idiin sheegaya.
Buurihiinni Daacish iyobaa haysta iyo niman la yidhaahdo Shabaab. Guryihiinna cashuur ba idinkaga qaada, xoolihiinni baa cashuurtii lagu bilaabay. Boosaasay noogno maanta cashuurtii Shabaab iyo Daacish qaateen. War maanta annagu cashuurna cid kama qaadayno, dhibaatina ma jirto. Maanta halkii xoreynta idin leedahay waa la gafteen oo meelaan xoreyn idinka baahanoo idinka baahnayn oo nabadabaad maanta colaad u cilaamiseen. Calaa kulli xaal, annagu colaaddaa aa la hurinaya horena u taagnayd Ceergaabana sida qorshaysan loogu soo galay waa u ladhaynaa. Wanaagna waxa weeyaan qof bini aadana Sayid Maxamed Cabdillah Xasan wuxuu maandhow xisaan lagama tago eed haddaad fali wanaaggeeda nabadgelyana diyaar.